Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jumhuuriyadda Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo ku sugan magaalada Buuhoodle ayaa xaaladda nabadgelyo ka warramay. Waxaanu sheegay in reer Buuhoodle ay u soo jeestaan inay ku fara adeygaan xasiloonidooda iyagoo gacmaha isku qabsanayo horumarka. Doctor Xagla Toosiye isagoo hadalladiisa sii wata waxa uu digniin u diray Cali Khaliif Galaydh, isagoo ugu baaqay inuu ka waantoobo arrimaha qalalaase uu ka wado gobolka Buuhoodle.
Horumar imika ka socdo, waxaan shacabka ku boorinayaa in ay ilaashadaan nabadgelyada. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo doonaysa inay qasto nabadgelyada Buuhoodle inay faraha kala baxaan arrintaa, waayo u suurtogeli mayso, anana ka yeeli mayno. Somaliland waxaa ka go'an halkan in nabadgelyo buuxda ay ka taabad gasho. Qaswadayaal iyo fidmowadayaal doonaya in colaadi halkan ka dhacdana uma dulqaadanayno. Waxaa weeye 2 sannadood iyo badh ka hor baa heshiis nabadgelyaa la galay. Heshiiskaasi wuu taaba qaaday, wuu socdaa. Colaad in dib loogu celiyo deegaankanna anuu marnaba ogolaan maayo. Cid kasta oo doonaysa inay colaad dib uga celisana u dulqaadan maayo. Waxaan uga digayaa Cali Khaliif iyo kuwa la socda ee doonaya in colaadi halkan dib uga dhacdo inay dib uga noqdaan arrintaa, waayo u suurtogeli maayo, uma suurtogelayso, kana yeeli mayno. Reer Buuhoodlena waxaan ka codsanayaa inay si nabadgelye leh isaga saaraan dadka ku soo duulay ee doonaya inay colaaddii iyo dhimashadii iyo burburkii dib ugu soo celiyaan. Anuu haddaan ahay Saleebaan oo ah wasiirka caafimaadka ee Somaliland, waxaan halkan u joogaa inaan ilaaliyo nabadgelyada, inaan ka hortago wixii colaada dadka lagu soo wado, inaan baajiyo dagaal iyo dhiig daata baan halkan u joogaa. Waxaan jeclahay reer Buuhoodle inay arrintaa dhammaantood isugu tagaan, in si nabadgelye leh la isu dhaafiyo Cali Khaliif. Oo waxaa weeye Somaliland halkan colaad kama wado, kamana oggola. Somaliland waxay doonaysaa nabaddaa taaba qaaday in ay dhidabadeedu sii adkaadaan. Somaliland waxay doonaysaa halkan inay ka hirgeliso nabadgelyada, isla mar ahaantaana horumar aad u fara badan ay halkan ka hirgeliso.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo uu weheliyo agaasimaha maamulka iyo lacagta ee wasaaradda caafimaadka Iid Xasan ayaa kormeer ku soo maray cisbitalka guud ee magaalada Buuhoodle, waxaanay sheegeen inay dhowaan isbitaalkaasi dib loo furi doono.
Si aragtaan, waxaan joognaa cusbitaalka guud ee magaalada Buuhoodle ay ka socoto dib u habeyn, iyadoo wasaaraddu muddoba ay usoo diyaargaroobaysay ama ku howlanayd in la furo cusbitaalkan guud si dadku ay uga faa'iidaystaan adeegyadiisa caafimaad, loogana raysto dadka xanuunsanaya safarada dhaadheer u gelaya inay raadsadaan adeegyo caafimaad. Cusbitaalka muddo xidhnaa, hase yeeshee wasaarad ahaan waxaanu ku dadaalaynay muddooyinkii u dambeeyey in la furo. Dhakhaatiirtii waanu diyaarinay, qalabkii cusbitaalka uu yaallaa isagoo dhammaystiran. Maadaama uu muddo xidhnaa in boodhka laga jafo oo la hagaajiyo, waad aragtaan shaqaala ku jira. Waxaan rajaynaynaa in aan haddii Alla ka dhigno dhaqso u furno. Waxaan kaloo ku dadaalanaa inaan dhammaystirno dhismahan iskuulka caafimaadka oo aan rajaynayno 3da bilood ee soo socda gudahood inuu isna ku dhammaado, ardaydiina la qaato, si ardayduna ay halkan practice ugu qaadato iskuulka dhiganaysa. Waxaan ku rajoweynahay dhakhtarkan oo aada u weyn, qaybihii cusbitaal looga baahnaa o dhan oo dhammaystiran yihiin, inuu dabooli doono adeegyada caafimaad ee deegaamadan Buuhoodleyna waaxigeeda ku wareegsan.
Dhakhtarkii weynaa ee Buuhoodle oo muddaba xidhnaa waxaa iga soo horreeyey oo joogay oo hawl shaqo ku joogay wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye. Aniguna waan ka dabaymi, waxaan imi si aan u soo kormeero hawsha ka socota dhakhtarka guud ee Buuhoodle. Ta kale, waxaanu kormeeraynaa isbitaalkii TB-da oonu iyana doonayno inaan kordhino. Waxaa kaloon kormeeraynaa iskuulkii nursing-ka oo socda magaalada Buuhoodle. Haddii aan ka warramo, waa magaalo weyn, waa magaalo nabadgelyo ay ka jirto. Waxaan rajaynayaa oon kula dardaarmayaa dadka reer Buuhoodle inay ilaashadaan nabadgelyadooda. Nabadgelyadu waa qiimo badan ayay leedahay, nabadgelya ayaa ka jirta.
Waxaan kula dardaarmayaa reer Buuhoodle, waxa wax lagu gaadhaa nabadgelyada. Horumarka dawladdu wuxuu soo gaadhaya oo aad ka biyo dhalinaysaan marka nabadgelyadiinna ay ilaashataan.
Isku soo wada duubo, isbitaalkan ayaa isha ay ku hayaan guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Buuhoodle, kaasoo ay ka wada dhur sugayaan furitaankiisa. Waa Nimcaan Axmed Dagaal, Telefishinka Qaranka Somaliland, Buuhoodle.